Dadku Ilaahay hal mar markay baryaan ducadooda uu maqlayo waa dadkee? Talo ma culimada, ma ambiyada, ma rususha, ma dadka saalixiinta, mutaqiinka? Bal aan fiirino. Hal Ilaah wuxuu sugayaa inaa hal mar aad ka hadashid, inaa hal mar asaga wax weydiisatid, inaa hal mar baridid buu rajeyn. Cid walbaa soo gelaysa, kan ciyaal suuqa, kan ciyaalka xaafadda, kan ugu faasiqsan, kan ugu sheekhsan, kan ugu saalixsan, kan cid walba. Marka waxaa rabaa wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Fadlan kusoo dhaw channelka Diinta Macaankeeda. Waa qeybta labaad aayaddii aan bilownay inaan tafsiirino, aayaddii runtii ka hadlaysay ducada. Waxaan runtii ku jirnaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bisha runtii aniga aad ducadan aada ugu dadaano. Marka runtii aayadda shalay aan kasoo hadalnay qeyb kamid ah waa aayaddii ku tiri: "Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku baro waxa ducada ay tahay." Waa aayaddii ku tiri: "Waxaan kuu ballan qaadaya inaan ducada ku baro, inaan ducada ku jeclaysiiyo, inaan hadda kadib ducada maxaan ku aad ku dhigtid." Marka runtii shalay waxaan kasoo hadalnay qeybta kale, waxaan kaga soo hadalnay xarafka u horeeya aayaddaani. Aayadda waa taqaana, waa aayadda ku jirta Suurat Baqara, ku jirta lambarka 186aad waa: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun." Marka aayaddan waxaan ballan qaadnay inaan googoyno, micni ere ere mise laba ere aan micni uga hadalna, si markaas dhowr qaybood u noqoto, si markaas dadkan micni fidoy aad micni aad iyo aad u gaaban uu usoo gaaro. Marka shalay waxaan kasoo hadalnay qaybta koowaad, waxaan kaga soo hadalnay ereyga ahaa "wa idaa". Marka dee macaankiisi hadda u baahanta inaad soo ogaad ereygaasna, fadlan soo booqo, maxaan ku dhahaa, qaybta kale soo daawo. Maanta waxaan ka hadalnaa keliya "wa idaa". Shalan kasoo hadalnay "wa idaa sa'alaka cibaadii", macni "sa'alaka cibaadii" ba maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qeybta labaad ee maanta, maxaan ku dhahaa, videogeena. "Sa'alaka cibaadii" waxaa waaye addoonkayga, addoommadeeda markii ay kaa weydiiyaan. "Wa idaa sa'alaka cibaadii", addoommadeeda markii ay kaa weydiiyaan. "Sa'alaka" waxaa waaye culamada dhaheen macni waa weydiin, waana taqaanaa, laakiin ereyga muhiimka meesha ku jira waxaa waaye "sa'alaka" waa xaraf, waa erey maadi ah, yacni waa wax lasoo dhaafay. Waxay ereygaas ku cadeynaya inuu yahay macnihii wax lasoo dhaafay, macni ficil hadda, macni ficil dee mar hore dhacay. Ficilku markuu mar hore dhaco oo maadi yahana oo wax past uu yahana, wuxuu dhacaa hal mar. Calaamadaha lagu yaqaan maadiga, waxa lasoo dhaafay, ficilka macni pastiga hal mar ayuu waxa macni ayuu dhacaa. Arrinta cajiibka waxaa waaye Ilah wuxuu leeyahay camal hal mar haddii xataa addoom macnihi hal mar, maxaan ku dhaha, markii addoommadeeda ani i kaa weydiiyaan. Arrinta muhiimka marka meeshan ku jirta rabka inaan kuu sheego, macnihi fikir muhiima meesha raba inaan macnihi kula wadaago oo runtiis leeyahay dhammaan qulubtan ay ku jirta, waana muhiim in fikirkan si fiican loo sifeeyo si aan u fahmno. Arrinta waxaa waaye, aniga adi maadaama dad muslimiin aan nahay, aniga adi maadaama ciyaalka xaafadda nahay, aniga adi maadaama khaladaadkan uu aad iyo aad u tiro badan yahay, arrin baa jirta marka xoogaa maskaxdana fadhida. Arrintaasna waxaa waaye markay timaado arrinta ducada, markay timaado waxaa macquula in maskaxdana ay fadhido aniga adi haa, maadaama xoogaa dambiyana iska tiro bateen, haddaan Ilaahay hal mar aan baryo, Ilaahay aniga ducadeeda ma maqlayo oo xoogaa waxaa u baahanaya inaan dhowr jeer ku celceliyo. Laakiin dad waxaa jira Ilaahay haddii hal mar baryaan, maxaan ku dhahaa, maxaan ku ducadooda Ilaahay maxaan ku oo isla markiiba u maqlayo. Waana sax, dad waxaa jira, maasha Allah, kheer qaba oo markuu Ilaahay saas u baryaanba mi-angaanka Ilahay uu ka ajiibay, isla markiiba Ilahay uu ka ajiibaya. Laakiin kaale, ayaddan waxay ku dhasa mataqaanaa? Ilahay wuxuu yidhi, shalay waxaan ka soo hadlay ereyga "wa idaa". Idaan wuxuu ahaa inuu Ilaahay u rajaynayo. Yacni Ilahay wuxuu ku leeyahay aniga waxaan rajaynayaa adiga waxa fiiri adiga. Ilahay wuxuu ku leeyahay meeshaan qofka ma socoto, qof walba Ilah la hadlo. Ilahay wuxuu yidhi adiga waxaan rajaynayaa inaa mar un aan aniga macnihii aniga macnihi maxaan ku dhahaa, aniga aad iga hadli doontid, inaa mar un aniga aad wax weydiisan doontid, inaa mar un aniga aad i baryi doontid. Sa'alakana waxay ku caddeynaysaa hal mar oo keliya. Ilah wuxuu leeyahay aniga kaama rajeynaya adiga inaad mar walba, maxaa ku dhahay, inaad 100 jeer i baridid, 100 jeer ila hadasha, markaas kadib baan ku maqlaa kuma dhihin. Laakiin aniga si aan kuu maqlo addoonkaygiyo waxaan aan kaa rajeynay waxaa waaye hal mar xataa haddii xataa aad ii timaad aad i baridid, isla markiiba ducadaada waa maqlaya. Subxaan Allah. Fiiri, dadku Ilaahay hal mar markay baryaan ducadooda uu maqlayo waa dadkee? Talo ma culimada, ma ambiyada, ma rususha, ma dadka saalixiinta, mutaqiinka? Bal aan fiirino. Ilah wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka", markuu addoonkayga at least xataa hal mar hadduu ikaa weydiiyo, waa qofkee? "Cibaadii", addoommadeeda. Yidhi Adiga addoonka Ilaahay baa tahay, ani addoonka Ilaahay baa ahay, rasuulku waa addoonka Ilaahay, mutaqiga waa addoonka Ilaahay, saalix, yani qof walba addoonka Ilaahay buu soo hosgelayaa. Subxaan Allah, meeshaana Ilaahay muuse ku sheegin koox gaar ah oo Ilaahay uu ka rajeynayo hal mar inay xataa baryaan si ducda u maqlo. Bal Ilahay wuxuu yidhi dadka aan ka rajeynayo inaan ducadooda hal mar aan maqlo, inaan sa'aalaka waa maxay ikaa weydiiyaan. Hal Ilaah wuxuu sugayaa inaa hal mar aad ka hadashid, inaa hal mar asaga wax weydiisatid, inaa hal mar baridid buu rajeynaya. Dadku Ilaahay uu ka sugayo hal mar oo keliya inay Ilaahay baryaan, tola waa dadkee? Cibaadii, addoommadayda. Addoommadeedana yaa waaye? Cid walbaa soo hosgelaysa, kan ciyaal suuqa, kan ciyaalka xaafadda, kan ugu faasiqsan, kan ugu sheeqsan, kan ugu saalixsan, kan cid walba. Marka waxaa rabaa aniga adi sax waa is ognaha, khaladaadkan waa tiro badan yihiin, dad xun baa nahay, mar walba Ilaahay waa caasinaa. Fiir, Ilahay wuxuu ku leeyahay waan ku ogahay, waa caasis, ani waa caasidaa, waa i xumeedaa, micnihii sidaa ku wanaajin maada ii wanaajin, sidaa anigu kula dhaqan maada ila dhaqmin. Mar walba Ilahay wuxuu ku leeyahay aniga amarkii ma qaadatid. Yani Ilahay wuxuu ku leeyahay waan ku ogahay inaa aniga caasiyid, laakiin addoonkayga waxaan kuu sheegayaa jacayl aan kuu qabo, aniga waxaan kaa sugayaa oo keliya hal mar, waxaan rajeynaya oo keliya hal mar inaa aniga ibridid, inaa hal mar aniga iga hadashid, oo kadib waxa aan kuu sameynaya isla markii ducada waan maqlayaa, wax fiicanna waan kuu sameynaya. Wuxuu Ilaah uu kuu sameynaya waa micnihi qeybta soo soctaan kaga hadli doonaa. Wallahi Ilah wuxuu leeyahay haddaan arko addoonkayga hal mar aniga gacmaha kor ugu taagiya, waxaan u samayn doonaa fa innii qariib, fa innii qariib. Alla macaan badan, laakiin waa qaybtana saddexaad oo berita insha Allah haddii Ilaah nafta noo gaarsiiyo. Marka boontiga maanta muxaadaradana waxaa waaye, Ilaahay wuxuu leeyahay waxa aan kaa sugay oo keliya waxaa waaye hal mar inaad aniga gacmaha kor ii taagtid oo aad ii caddaysa inaad addoonkayga aad tahay, anigana Rabbiga ahay. Isla markiiba ducadaada waa maqlayaa. Marka shaydaan wuu kuu imaanayaa, xumaantaadu kusoo xasuusinaya, dadkan waa kuu imaanayaan, xumaantaadu kusoo xasuusinayaan, heer aad aamintid adigu uma qalantid inaad hal mar Ilaahay ducadaada uu maqlo. Ee waxaa u baahantay inaad iswanaajisid, kadib uu Ilaahay ducadaada maqlaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa sax, wax fiican waa taas, laakiin addoonkayga ogow, adiga si walbaad u xun tahay, waxaan kaa sugay oo keli waxaa waaye hal mar. Dadka Ilaahay ka sugay inay hal mar Ilaahay baryaan waa dadkee? Waa cibaadii, waa addoonkayga. Adigana qofkaa doonta ahood, laakiin waxaad ogaataa mar walba waxaad tahay addoonka Ilaahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay anigu ducada aad baan u jeclahay, markaan xaaladda aan kuu arko wax walba aad soo samayso waan hilmaamayaa, halka mar aad gacmaha kor ugu taagtina waxaan kuu samayn doonaa fa innii qariib. Fa innii qariib waa maxay? Beri baa ogaan doonaa biidni Illah. Marka boontigu waxaa waaye anigu si walbaan u xumahay, si walbaan u xumahay, si walba dadkii xumeeyaan, si walba dadkii niijabeen, si walba shada anigu ugu imaado, hadduu iga dhaadhiciyo war adiga ma tihid qof Ilaahay u maqlayo, wallahi been baa sheegaysaa dhaa, maxaa yeele or soo akhriso aayadda wa idaa sa'alaka cibaadii, oo Ilaahay ii caddeeyo inuu hal mar keli iga sugay inaan gacmaha kor u tago, si markaas Ilaahay fa innii qariibun ay igu noqdo. Subxaana Allah. Marka walaalayaal, Ilaahay bari, Ilaahay u ducayso, wallahi Ilahay isla markii buu aqbaliyaa. Ciddaa doontin ahood, Ilaahay keliya wuxuu kaa sigaya waa maxay? Ducadii waa sax, badi oo dhowr jeer ku celceli, laakiin at least Ilahay wuxuu keliya hal mar xataa gacmaha kor igu taagtay. Subxaan Allah, wax cajiibaan kuu sameeya. Wax cajiibka oo kuu sameynaa maxay? Beri baan ogaan doonaa. Marka maanta waxaan kula wadaagay intaas ahayd. Waxa Ilaah naga sigay waxaa waaye hal mar oo keliya xataa gacmahana kor u taagno. Waa mahadsantahay, fadlan sii sheegaray khayrka. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iyo berita iyo maalinta maxaan ku dhahay kabtan saddexaad oo aad iyo aad runta u macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.